بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada casharadeenna imtixaanaha ahaa ee silsiladda luqadda Carabiga, qaybta wada sheekaysiga. Dabcan waxaan ku dhex jirnay buuggeenii saddexaad ama mustawihii saddexaad. Cashirka toddobaad ayaan qaadanaynaa maanta. Waxaanu ku saabsan yahay filfunduqi, hotel ayuu ku saabsan yahay. Waxaan u kala qaybin doonaa laba xiwaar ayuu noqon doonaa kan, insha Allahu tacaala. Funduqa, hotelka, laba cashir oo xiwaaraad ayuu noqonayaa iyo su-aalooyinkiis dabcan iyo tadriibaadkaba. Fi lfunduqi waaxid, qaybta lambarka ugu horeeya oo macnaha xiwaarka koowaad ayuu ka wadaa. Addarsu asaabicu, casharka afaraad. Alxiwaaru alawalu, wada sheekaysiga koowaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Halkan waxa waaye alistiqbaalu, waa maktabu listiqbaal, xafiiska soo dhoweynta. Xafiiska soo dhoweynta waa caamilu listiqbaal, ninka ka shaqeynayo maaragtay soo dhoweynta ka shaqeynayo, xafiiskiisa waa meesha marka ugu horeyso qofka hotelka uu gelayo. Nacam, waa shaqaalaha istiqbaalka. Cabdullaahi waa midka maaragtay naziilka ah ama hotelka soo degaya ayaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Wuxuu leeyahay almuwadaf, shaqaalihii waa: Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yaa mudiifu, mudiifow. Assalaamu calaykum yaa mudiifu. Mudiif waxaa waaye midka dadka soo dhaweynayo oo marti gelinayo ayaa la yidhahdaa mudiif, dadka martigeliya, macnaa soo dhaweeya laga wada meeshan hadda. Wacalaykum assalaam ya sayidii, ayu khidmatin, ayu khidmatin, maxaan kuu qabtaa oo sidee kuu adeegaa? Ayu khidmatin, maxaan kuu qabtaa leedahay. Uriidu wuxuu uriidu, waxaan doonayaa, an axjiza gurfatan caadiyatan. Uriidu, waxaan rabaa, an axjiza, inaan qabsado, aan xajisto, gurfatan, qol, caadiyatan, oo caadi ah. Qol caadi inaan xajisto ayaan rabaa, macnaa inaan qabsado ayaan doonaya. Xajziga waa qabsasho. Ayib, mataa satuqiimu cindana? Goormeed agteenna joogi doontaa? Mataa satuqiimu cindana? Sauqiimu alleyla, macnaa imisa ayaana la joogaysaa waay. Mataa satuqiimu cindana? Agteenna meeqa ayaa joogaysaa? Sauqiimu alleylata, caawa keli ayaan joogayaa. Sauqiimu alleylata, caawa keli ayaan joogayaa. Almuwadaf wuxuu yidhi: aturiidu, ma doonaysaa, gurfatan, qol, bisariirin, oo hal sariir leh, am amase bisariirayn, ama laba sariir? Qol hal sariir leh miyaa rabtaa mise mid laba sariir leh ayaa rabtaa? Aturiidu gurfatan bisariirin am bisariirayn? Cabdullaahi wuxuu yidhi: bisariirin faqad, bisariirin faqad, hal sariir ayaa rabaa. Dacnii ata'akad min algurafi almutaaxati. Dacnii, ii kaadi, ata'akad, aan soo hubsadee, min algurafi, qolalka, almutaaxati, ee bannaan, qolalka bannaan aan soo hubsade. Actadiruka, waan ka cudur daaranaya yidhi. Actadiruka, waan kuu cudur daaranayaa. Algurafu, qolalka, alcaadiyatu, oo caadiga ah, maxjuuzatun kulluhaa, dhammaan waa la haystaa. Maxjuuzatun kulluhaa, dhammaantood waa la haystaa. Ayib, Cabdullaahi wuxuu yidhi: wakayfa bilgurfati alfaakhirati? Qolka oo qurux amba wanaagsan ka waran? Qolka faakhirada oo quruxa laga wada, qolalka qurqurux ka waran? Hiya mutawafiratun, kam yawman satuqiimu? Hiya mutawafiratan, hiya ayada, mutawafiratun, waa mid buuxda, macnaa mutawafir waa buuxda. Kam yawman, imise maalin, satuqiimu, aad joogi doontaa? Sauqiimu, waxaan joogayaa, usbuucan kaamilan, hal isbuuc ayaan joogayaa. Muwadaf wuxuu yidhi: alghurfatu bisabci mi'ati dolaarin liisbuucin. Gurfada faakhirada ah ama qurux wanaagsan, wax walbay u dhan yihiin la yidhahda faakhira la yidhahdaa. Marka taasi waa $700 isbuuci. Cabdullaahi wuxuu yidhi: haa hiya nuquudu, waatan lacagta. Haa hiya nuquudu, lacagtii waatanaa. Tafadal, soo dhowow. Hada miftaaxu gurfatika raqam 201 fi dowri alawal. Haa hiya nuquudu, lacagtii waatan. Tafadal, soo dhowow. Haadaa kan, miftaaxu gurfatika, qolkaaga furihiisa waaye, raqam 201, waa 201, fi dowri alawali, dabaqa koowaad ayaa gelaysaa marka. Nacam. التدريب الأول أجري التدريب كما في المثال. أجري dureeri waa ma socodsii. أجري التدريب، تدريب كان socodsii، كما في المثال. أتأكد من الغرف المتاحة. دعني أتأكد من الغرف المتاحة.
دعني أتأكد. Marka hadda fiiri meesha waxaa ku qoran أتأكد من الغرف المتاحة. دعني أتأكد من الغرف المتاحة. أدخل غرفة الضيوف. دعني أدخل غرفة الضيوف. دعني أدخل غرفة الضيوف. أشرب. Ficilka دعني la u keensanaysaa marka. دعني ikaadi, أدخل gale غرفة الضيوف. أشرب هذه القهوة qaxwada aan cabay ikaadi. انتظرني. أذهب إلى المسبح dabaasha meesha lagu dabaasho. أنظر أولا. أجلس هنا. التدريب الثاني: أجري التدريب كما في المثال. تدريب socodsiin sida مثالka ku xusan. غرفة بسريرين. أتريد غرفة بسرير أم بسريرين؟ أتريد بيتا بغرفة؟ Qol ma guri miyaa rabtaa oo hal qol ah? أتريد هاتفا ببطاقة؟ أتريد هاتفا ببطاقة؟ Macnaa telefoon oo kaarkiisa wata miyaa rabtaa? دراجة بلون، دراجة بلون oo midab leh. قميصا بجيب miyaa rabtaa? Qamiis oo jeeb leh. ثلاجة بباب، ثلاجة hal albaab leh ma rabtaa? Nacam, saasaa leedahay. Marka أتريد ayaa soo gelinaysaa dhammaantood. Marka التدريب الثالث: أجب عن الأسئلة باختصار. Su'aashan waxaa la yihahdaa su'aalaha tooska waaye. ما نوع الغرفة التي يريد عبد الله؟ ما نوع الغرفة التي يريد عبد الله؟ كم سريرا يريد عبد الله في غرفته؟ كم يوما سيقيم؟ بكم سعر استئجار الغرفة الفاخرة الأسبوعي؟ ما رقم غرفته؟ في الفندق اثنين. Qaybta labaad xiwaarka waa الحوار الأول. Xiwaarka ugu horeeya. انظر fiiri عبد الله iyo المضيف ama muضيف dhe ama mudiif dhe isku misla waa. السلام عليكم ayuu yidhi. السلام عليكم. هلو هلو. معك عبد الله من غرفة 201. Waxaa kula hadlaya macnaa معك عبد الله, waxaa macaga ah ama kula hadlaya Cabdullaahi oo qolka 201 degan. المضيف wuxuu yidhi: عليكم السلام، أهلا يا سيدي، هل من خدمة؟ Adeeg miyaa jiro? هل من خدمة؟ Adeeg miyaa u baahan tahay? سأستفسرك عن بعض خدمات الفندق. سأستفسرك waxaan ku su'aalayaa عن بعض خدمات الفندق hotelka adeegiisa qaar ka mid ayaan ku weydiinayaa. سأستفسرك waxaan ku weydiinayaa عن بعض خدمات الفندق qayb ka mid ah macnaha adeega hotelka. حاضر waa diyaar. ما هي maxay tahay? طيب، ما هي كلمة المرور للدخول في شبكة لاسلكية؟ ما هي كلمة المرور؟ ما هي كلمة المرور؟ كلمة المرور meesha waxaa laga wadaa waa passwordka internetka, waa passwordka internetka, furaha lagu galaayo internetka furihiisa waa ayuu weydiinaya ninkan. Hotelka uu soo degay mogta, hotelka internetkaas ayuu rabaa, ma geli karo password la'aan. Marka passwordka ayuu weydiinaya, mudiifka ayuu weydiinaya. ما هي كلمة المرور? Marka waa maxay kelimada maaragtay passwordka oo للدخول gelid في شبكة oo internetka aan galo لاسلكية shabakada aan lahayn maaragtay korontada, laasilki la yihahdaa, wifaha leedahay marka wifaha. نعم، عليك بكتابة waa kana marka زمزم Tower، زمزم Tower ay ku galaysaa في مربع كلمة. عليك waxaa korkaaga بكتابة qoritaan في مربع كلمة المرور. Meesha murabaca afar geesoodka ama godka afar geesoodka ah ayaa ku qoraysaa magacaasi Zamzam. وهل توجد خدمة غسيل الملابس؟ Ma la helayaa adeega dhardhaqitaanka ah? هل توجد miyaa la helayaa خدمة غسيل الملابس dharka dhaqidiisa? نعم طبعا. يكفيك waxaa kugu filan الاتصال بنا inaad nala soo xiriirtid عند الحاجة markaa u baahanta nala soo xiriir, anigaa ku xalinayno. طيب، هل هناك مرافق للرياضة؟ هل هناك halkaasi ma jiraan مرافق macnaha qaybo, مرافق waa qaybaha laga wadaa oo ka kooban yahay hotelka, مرفق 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 ama أقسام waa dhigi kartaa daartid. هل هناك أقسام للرياضة؟ Qaybo ma jirtaa oo riyaadada ah? نعم، عندنا agteena waxaa ah مركز اللياقة البدنية في الدور الثاني. مركز اللياقة waxa waaye qaybta jir dhiska la yihahdaa ama jirka dhisitaankiisa ama qurxintiisa. لياقة البدنية، لياقة بدنية، jir dhisan, jir dhis. نعم، عندنا agteena waxaa ah مركز اللياقة البدنية markaska ama xarunta jir dhiska في الدور الثاني dowrka labaad ayaan ku leenahay. Iyo وحمام السباحة iyo musqusha dabaasha في الدور الأرضي qaybta dhulka, marka doorka hoose, dhulka hoose, في الدور الأرضي qaybta hoose. ما شاء الله، الخدمات adeega متوفرة way buuxdaa. فمتى يجهز الإفطار للنزلاء؟ فمتى goormee يجهز loo diyaarinaya الإفطار cuntada للنزلاء dadka degan, نزلاء dadka soo dego hotelka degan waay.
Saakiniina lilfunduq la yihahdaa, annuzalaana waa la yihahdaa. Naziil, nuzalaa. Naziil waa mid soo degay, nuzalaa waa kuwa soo degay, jamca marka. الإفطار جاهز من الساعة 6 إلى 10 صباحا. الإفطار quraacda marka dabcan oo kooda. متى يجهز الإفطار؟ Quraacda ama cuntada dhigi kartaa, laakiin quraaca ku wada dalkani. Quraacda goormee la diyaarinayaa? الإفطار جاهز waa diyaar, من الساعة laga bilaabo 6 إلى 10 صباحا, macnaha ilaa 4ta 10ka subaxnimo waa diyaar. شكرا على إفادتك, waad ku mahadsan tahay faa'iidadaada ay faa'iidaysay. لا شكر على الواجب, waajibka mahadnaq ma lahan, adigana waad mahadsan tahay. التدريب الرابع: حول الجمل الآتية كما في المثال. Jumlooyinkan soo socdo sida mithaalkan uu yaalo maaragtay ama u qoran yahay u bedel. اتصل بنا عند الحاجة. امسح السبورة من مرة. اتصل بنا عند الحاجة. Waxaa leedahay marka يكفيك waxaa kugu filan الاتصال بنا. الاتصال بنا ficilka amarkii waan bedelay mujeedad. يكفيك الاتصال بنا عند الحاجة. امسح السبورة مرة, hal mar sabuurada masax. يكفيك مسح السبورة مرة, waxaa kugu filan hal mar inaad masaxdid sabuuradda. Intaanoo dhan marka sidaasaa leedahay marka sidaa ayaa leedahay oo ficilka amarkii ayaa bedelaysaa, kelmadii ficilka amarka ahayd masdar ayaa ka dhigaysaa oo isma. اذهب إلى المسجد مبكرا. يكفيك waxaa kugu filan ذهاب المسجد، الذهاب إلى المسجد، لا، الذهاب إلى المسجد مبكرا، الذهاب إلى المسجد مبكرا. اجلس على الكرسي. يكفيك الجلوس على الكرسي. اكتب الواجب. يكفيك waxaa kugu filan كتابة الواجب، كتابة الواجب. Saasaa leedahay. ارسم المنظر بقلم الرصاص. نم في الليل 6 ساعات. يكفيك waxaa kugu filan النوم في الليل, habeenkii in la hurdo, 6 ساعات. التدريب الخامس: استخدم تعبير عليك بوضعه في خمس جمل. عليك بوضعه في خمس جمل. Maxaa meeshaan? عليك باتباع السنة. عليك باتباع السنة, waxaa korkaaga ah inaad adeeg sunnada raacdid. عليك باتباع السنة. Shan jumla ka keen marka adeeg samay. Shan jumla ayaa samaynaysaa oo noocaas ah. عليك بالكتاب، عليك بالكتاب والسنة، عليك بالقراءة، عليك بالمشي، عليك بالنوم، عليك waa badi kartaa marka insha Allahu tacaala. الدرس الثامن: حديقة الفواكه, beerta ma artay faakihooyinka. Halka ayaan ku reebaynaa. Hada wallahu aclam,